Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dhawaaqay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isagu doortay. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahow, sidaad ogtihiin, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku maqan cariga Maraykanka, isla markaasna dadyow fara badan oo meeshaas isugu soo baxay Soomaaliyeed uu khudbadaynayay, ayaa wuxuu taabtay qodobo fara badan. Qodobada uu taabtay waxaa ka mid ah in uu yidhi in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay saaxiibo ahaayeen, isla markaasna isaga uu doortay. Waa runtii, waa markuu dhahayay "No more Abgaal, Damuljadiidu waa ayax." Waana 2016-kii sida aan qiyaasayo, markii Xasan looga guulaysan doono oo Farmaajo uu soo baxaayo. Haddana wuxuu yidhi markii dambe, Xasan Sheekh Maxamuud oo aan iska soo horjeednay ayaan maanta wada shaqaynaa. Marka siyaasadda Soomaaliya waa sidaasi ayuu dadka tusaayey. Axmed Macalin Fiqi waxa uu tilmaamay Qaatumo inuu isagaba uu ka mid yahay, taasoo caddaynaysa in uu ka soo horjeedo Somaliland, sida uu warka u dhigaya, khayaano walba ha ka ahaatee. Aad baa loogu sacbiyey Axmed, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo aada isu jilcinaya. Waxa uu tilmaamay in, ma arkayse, teendhadu ay aada u dhib badan tahay. "Walaalayaal, teendhadan naga daaya," ayuu ku nuxnuxsaday uuna ku cataabay. "Waa wadna xanuun," buu yidhi, "teendhada. Marka, ma arkaysa, 30 qofood meeshaasi ay soo istaagaan oo tartamaya, isla markaasna la yidhaahdo codadkiibaa la tirinayaa, wadnihiibaaba ku go-ayuu yidhi. Teendhada baas wayna dhibtay." Waxaa meeshaasi ka garatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu inay ka baqayaan teendhadii, ay aaminsan yihiin teendhadaasi in aanan lagu dooran doonin oy daaqadda ay ka baxayaan. Waxayna ku dadaalayaan marka in wadiiqad kale ay maraan sifo ay kusii joogaan kursigan ay, ma arkaysa, ku dhibaataynayaan shacabka Soomaaliyeed. Haba joogaane, haddii Soomaalida cadaalad ay u samayn lahaayeen way ficnaan lahayd. Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu xantaa markuu tegay Maraykanka uu la kulmay gabadhii majeerteenka ahayd Ilhaan Cumar in, ma arkayse, uu aad u biqay Daarood fara badan markii ay usoo xaadireen. Daaroodku meesha ay ku badan yihiin markaad tagtid sidaas miyaa loo gariiraa? Waa su-aal meesha macnihii taabanaysa. Si kastoy ahaataba, Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu warka u dhigay sida aad aragtaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aniga saaxiibkay uu ahaa, waa doortay, waad ogeydeen, soo maaha? Mase dad shaki uga jira halkan fadhiya? Yaan ka soo horjeedna markaas? Waa la saaxiibi karaa. Marka idinku waxba dhoon SSC Khaatumo dee waa anaaba ka tirsan oo maaragtay waxbaa la sheeg sheegaa la yidhi nimankan ree awowgey weeyo, ree awowgey waa isnaqana. Ree awowgey baa dhalinyaro ka tirsan baa la yidhi, xoogaa waxbay tuuri doonaan, ukun bay tuurayaan, ukunta lafteeda aan u baahanaan. Laakiin waxaas waa iska rumors bay ahaayeen baan leenahay, ma ahayn wax concrete ahoo adag oo odayaashii iyo jaaliyadda la waayey. Gabadhii la waayey iyadana waa la sheegay. Dhammaan waxbaan ka leenahay waxaas. Federalismkii wuxuu noqday in loo fasirto sida Shabaabku ay u fasirtaan diintoo kale, oo nin walba maskaxdiisa suu ka doono oo yidhaahda sidaana ila quman, wax sharciga uu ku fadhiya. Teendhadii jinniyo sanad walba looga nixin jiray 30 qofood intay halkaa fadhiistaan, hebel hebel hebel. Adduunka ma jirto doorasho sidaas loo galo, wadnaha go'aya dadka maba ma laga fiyo, ma fiyoobaan karo qof inta hortiisa lagu yeeriyey cod. Qofka waxaa la rabaa intuu seexdo asagoo degan inuu soo tooso, tiimkiisii kambeynku u sheegaan oo natiijada waa hesha ama maaragtay maad helin. Laakiin halka inta fadhiisat maantoo dhan hurdood, magacaada marka la yeeriyo madaxa kor u qaad, arrintaa lagama bixi karo. 30 sano iyo ka hor iyo gumayste soo jireena.
Oo dalka markii horena kala qayqaybiyey, markan dambena deriskii iyo wixii oo dhan iska kaaya maaragtay gacmo gacmaysteen, midnimadiisuna ay adkayd, wakhti adagoo loo baahnaana reer Khaatumo ay soo baxeen oo runtii. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ambaasadoradeenna halkan jooga oo aan u jeedo ugu yaraan afar danjire oo dalka Soomaaliya ku matelay diblomaasiyadda, oo ugu horeeyo safiirkeenna dalka Maraykanka, safiirkeenna AU-da iyo Itoobiya jooga noo jooga, safiirkeenna dowladda Ingiriiska iyo safiirkeennii veteranka Maxamed Cali Americo, xildhibaankeenna sharafta leh, xogayaha joogtada ee wasaaradda Cabdi Khayre Soofe oo runtii halkan officially noogu soo dhoweeyey, maamulkana ka tirsan, iyo odayaasha iyo akhyaarta kala duwan iyo haweenka, dhallinyarada, culimada, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Columbus, Ohio, waa salaamantiin. Sharaf weyn bay tahay runtii maanta inaan halkan soo booqanno oo ay ka mid noqoto booqasho aan ku joognay shaqo, booqasho shaqo oo aan ku nimid New York, oo dhacdadii weyneyd ee taariikhiga ahayd aan gebagabadeedii xaadir u ahayn 52 sano kadib in Soomaaliya ay ku biirto golaha, xubin ka noqoto labada sano soo socota golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Arrintaas taariikhiga ah oo shaqo weyn oo 6dii sano lasoo dhaafay socotay, meelo badan soo martay, kambeyn xooggan loo galay, eed badan dowladdu ay maaragtay u qaadatay, oo ay ka mid ahayd maaragtay in Tanzania oo nagu haysatay, annaguna kursi aan u daynay, laakiin dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey, oo dad badani intay bannaanka soo istaagayeen gabdhihii baa maaragtay laga xanaajiyey. Arrintan oo ah meesha go'aanada lagu gaaro, kuraastaas kale waa kuraas iska portfolios kale oo wax weyn oo dalkeenna saameyn aan ku lahayn siyaasaddiisa, laakiin meesha miiska ay Soomaaliya fuushanaan jirtay ayadoo tabar daran oo sidii la rabo go'aanka loo gaari jiray meeshaan bay ahayd. Meeshaan marka in wax kasta loo huro oo wax kasta lagu beddesho oo dowladihii compromise lala galo, haddaadan adigu wax dayn dee adna wax lagu dayn maayo. Meeshaan ayay ahayd runtii 6dii bisha lixaad 2024, 52 sano kadib ayay Soomaaliya heshay 179 cod. Waxaa runtii mahaddaas iyo bogaadintaas mudan dowladdii dowladdan ka horreysay oo shaqo soo qabatay iyo dowladdan oo labadii sano u dambeysay Bariga Africa ka soo tuugtay, bal inay noo daayaan markaan oo Itoobiyada aan ishayna ay ka mid tahay, oo ninkaas Warfaay muxuu ahaa safiirkeena iyo tiimka noo jooga Addis Ababa ay shaqo fiican qabteen. Kadibna Africa ay tiri 54teedii dowladood waa daynaye, murashaxa keliya oo aan lala tartamayn oo labada sanadka 2025, 26 waa Soomaaliya. Haddana adduunkii ileen Africa naguma fillayne, 54 dowladood weeye, 124 cod baan u baahnayne, in missionkeenna New York jooga oo safiirka Abubakar Baalle iyo tiimkiisu ay shaqo fiican qabteen arrintaas. Marka arrin waxay ahayd hoos laga soo dharaandhiriyey kuna soo dhammaatay 6dii bisha. Arrintaa taariikhiga baana u nimid. Mar haddaan nimid, waxaan nidhi marka waa in communitygii la arkaa meelaha ugu waaweyn. Laba meelood baan calaameynay, idinkuba saa sheegteen. Minnesota kuma haysatiin number one inay tahay, sidii halkan laga sheegay. Dadkoo dhan way sheegeen, anuu ma sheegin. Meesha labaadna idinkaa isku calaameeyey oo halkan waaye. Inaan haddana caaway ku soo khatimayno booqashadeennii halkan. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo marka jaaliyadda, guddoomiyaheeda iyo tiimkii ballaarnaa ee odayaal iyo culimo iyo dhallinyaro lahaa ee runtii sahlay inaan nimaano halkan oo maaragtay waxbaa la sheeg sheegaa la yidhi nimankan ree awowgey weeyo, ree awowgey waa isnaqaana. Ree awowgey baa dhallinyaro ka tirsan baa la yidhi, xoogaa waxbay tuuri doonaan, ukun bay tuurayaan, ukunta lafteeda aan u baahanaan. Laakiin waxaas waa iska rumors bay ahaayeen baan leenahay, ma ahayn wax concrete ahoo adag oo odayaasha iyo jaaliyadda iyo kulli waa joogaan halkaana. In madaxda Soomaalidu intay timaado ay dadkan aragto sharafna, madaxdana sharaf bay u tahay, meeshaan Columbus Ohiona sharaf bay u tahay, oo communitygan inay dadkoodii hor fadhiistaan, ilaan communitygan dadkay ka yimaadeen originalka qof aan qaraabo iyo ehel ku lahayn dalka gudihiisa ma jiro. Dalkii halkaas ahaa in laga waraysto oo su-aalo la weydiiyo oo concernka dadka ay qabaan la isweydaarsado, communitygana way u fiican tahay, madaxdana way u fiican tahay. Marka aada iyo aad baa u mahadsan tihiin guud ahaantiin, laga bilaabo Soofe iyo guddoomiyaha iyo dhammaan tiimkii qabanqaabada. Mahad ballaaran baan idiin jeedinaynaa. Wax badan oo aan sheegaya ma leho, dadkii baa halkan ka sheegay, waxna talooyinna waa la dhiibtay. Dadka qaar meelo yaryaroo gubayana, dadka qaar meelo yaroo gubayana way sheegeen oo communitygii labadii wiil oo halkaan soo istaagtay oo maaragtay bulshada communityga Jareerweyne Jubbada Dhexey ka hadleen. SSC Khaatumo dee waaba anaaba ka tirsan. Gabadh la waayey, gabadhii la waayey iyadana waa la sheegay. Dhammaan waxbaan ka leenahay waxaasoo dhan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u tacsiyeeyo nin odaya oo aan isku deegaan ka soo jeedno oo Mahdi Taakilo la yidhaahdo oo halkaan ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Faatixada aan u marno, Ilaahay maaragtay inuu naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Dowladnimada inteennaan waxaa naga dhexaysa wax badan, waxa naga dhexeeya ayaa ka badan waxaan ku kala duwannahay. Marka dadkeennuna waxay ku mashquuleen oo ku habsaameen in waxaan ku kala duwannahay mar walbaba miiska la soo saaro, oo boqolkii shay oo lagu midaysnaana gadaal aan dhiganno, taasina ay mustaqbalkeennii seejiso, annagoo ku murmayna laba shay oo aan isku diidannahay. Wixii tirada badnaa iyo mustaqbalkeennii oo dhan intaas. Ummaduhuna waxay ku heshiiska yihiin bay soo hormarsadaan, waxay ku kala duwan yihiinna sidii loo xallin karaa loo xalliyaa. Dowladnimada Soomaaliya waa qor isku dhiib, waana dal turid u baahan dalkeenna.
Wax in la saxana anigu dadka 100% ra'yiga kale iyo freedom of expressionka dadka Soomaaliya u taagan oo in wax la caburiyo diidan ayaan ugu horeeyaa. Weligeyna sidaasaan ahaa, caburis lama ogola. Marka in la dad intay ra'yigooda cabiraan, system jira ay yidhaahdaan saanu ku ficnaan lahaa, laakiin bicaynihi in la yidhaahdo hebel baa madaxa ama hebel oo reer hebel ah meesha jooga, sidaas awgeed reer hebel baan u nacay, hebel kaloo igu reerana hadduu yimaado wuxuu raba ha qaso, waa ii fiican yahay, taas way midaan fiicnayn. Dalka Soomaaliya hal caqabadoo weyn baa ka jirta. Factions iyo jabhaday ahaayeen. 2006dii baa laga takhalusay jabhadihii. 2006dii iyo hadda waxaa u dhexaysa 16 sano. 16 sano markii la joogay ayaa jabhadihii dhammaadeen. Maalinkaasa haddana waxaa lagu bilowday kooxo kale oo masaajidii iyo dadkii aan la dili jirin dilaysa, institutionskii iyo dowladnimadii ka soo horjeeda. Waa kooxaha khawaarijta aan u bixinnay oo culimmada Soomaaliyeed ay u bixisay 2 sano ka hor shir Muqdisho lagu qabtay. Dowladdu labadii sano oo hadda lasoo dhaafay runtii waxay xoogga saartay in laga kaxeeyo kooxahaas dekedda iyo Muqdisho hareeraheeda iyo suuqaqa Bakaaro iyo meelihii dadka ay ku baadi jireen, oo hadda Ceelbuur duleedkeeda lagu horeynaya. Shaloo u dambeysay baad maqlayseen Ceeldheer intay soo weerareen in si xun lagu galay. Ceeldheer kuma taalla meeshaan, 300 iyo xoogaa kilomitir waaye. Galgaduud iyo Mudug meesha iska galaan waaye, degmada geeska u xigta oo Galgaduud. Meeshaas intay soo weerareen in halkaas lagu laayay oo laga celiyey oo ciidanka qaranku ay maaragtay baabi'iyeen. Yacnii shaqadaas shaqo sahlan maahan, waa shaqo dhiig iyo dheecaan iyo wax badan ay ku baxayaan. Arrintaas dowladdu waxay uga baahan tahay, gaar ahaan culimmada iyo odayaashii iyo dadka waxgaradka, dagaalkaas horta inaanan u kala harin oo ciidanka xoogga dalka la garab istaago. Culimmadan haddeertaan la kulmaan arkay, waxaan ku idhi meesha abaaraha iyo lacagta looga diro waxaa mudan dowlad dhiskeena in lacagta loo diro, waayo abaarta dowladda laga rabaa markay dhisanto, xoogaysato, iyadaa dadkii u gurmanaysa xoog markay yeelato. Laakiin mar walbaba dowladdii inta meel layska dhigo ayaa waxyaalo kaleoo dowladdu ay qaban lahayd hadday xoogaysan lahayd oo la xoojin lahay oo xooggeenna o dhan aan suu geyn lahayd, dowladda wixii aan ku xoojin lahayn baan inta kala leexanaan wixii dowladdu qaban lahayd baan qabanaa. Marka anigu waxaan dhahaa arrimaha dowlad dhiska, ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaatee, arrimaha dowlad dhiska aan sanduuq u samayn. Qurba joogta Soomaaliyeed Columbus Ohiona hadba waxbaa looga daydaaye, aan dhahna meeshii bilowday waay oo caawa rikoorkaas aan dhigno. Taasi waa taas oo waa xagga amniga. Xagga internationalka iyo diblomasiga Soomaaliya runtii guulo waaweyn ayay gaartay, waxaana keenaya guulahaas gudaha wixii laga qabtay. Gudaha haddii aan waxba laga qaban, cidna ku aamini mayso. Shaqadii gudaha laga qabtay waxay keentay in cunaqabatayntii hubka la qaado. Cunaqabataynta hubka maxaa loo qaadi jiray? Soomaaliya sanad walba way weydiisan jirtay, 10kii sano lasoo dhaafay way ku dhici jirtay. Waxaa la sameeyey shuruudo iyo requirements, waxaas haddaa ka soo baxdaan waa laydinka qaadaya, benchmarks, wax allaalihi wixii la dejiyey siday ahaayeen baa looga soo baxay. Markaasaa lagu dhawaaqay in cunaqabatayntiina laka qaaday. Waa guul iyaduna. Dayn cafiska waa la mid, shuruuday lahayd, shuruuc bay lahayd, wixii oo dhan baa la hirgeliyey. Kadibna suuqii aan dariska ahayn oo weynaa oo East African Community, oo aan ognahay dadkeennan bayskooda u weyn inuu ahaa, ama Nairobi, Tanzania, Uganda, South Sudan, ilaa iyo maaragtay Rwanda, iyo dadkeenna lacagtoodii u badnayd meeshay geliyeen ah Congo.
Ayaan bulshadeennuna halkaas jirtay, halkaasaa shuruudihii la rabay iyadana laga soo baxay, waa lagu biiray. Waa guul kale oo dadkeenna usoo hoyatay. Tii u dambaysaan kusoo khatimaynaa. Marka diblomasigana kaasaa laga galay gudihii iyo dowlad dhiskii. Waxaa weeye dastuurka dowladda waxaa aasaas u ah waa dastuurka. Waa ogtihiin dastuurka Maraykanka waa horaa la dejiyey, qodobadiisu xitaa waa kooban yihiin intaan ka arkay. Si fiican baa looga shaqeeyey, dadkiisaana ka shaqaystay. Dastuurka Soomaaliya waa markii koowaad 30-ka sano ee hadda dalku uu burbursanaa oo baarlamaanka Soomaaliya la hor keeno dastuurkiisii oo dastuurkiisii uu ka doodo. Awal wax ready made ah oo Etoobiya ay wadato ama dowladaha kale oo dariska ay ku lug leeyihiin oo qodobkay rabaan qalloocinayaan, siday rabaanna u qorayaan ayaa naloo keeni jiray. Maantay dastuurkii wuxuu rababa cilmiga dadka xildhibaanada ah intay rabaan ha gaarsiisnaadaan, laakiin dastuur ka soo maaxday maskaxda dadka Soomaaliyeed oo daaweynaya doorasho hadday noqoto iyo hadday federaalismkii noqoto. Federaalismkii wuxuu noqday in loo fasirto sida Shabaabku ay u fasirtaan diintoo kale, oo nin walba maskaxdiisa suu ka doono oo yidhaahda sidaana ila quman, wax sharciga uu ku fadhiyana uusan jirin. Shuruucdii federaalismkii wax allaaliya wixii federaalismku ku fariisanayay oo shuruuc ahaa dastuurka waa la dhex gashay, ama ha ahaadaan khayraadka sida loo qaybsanayo ama awoodahaas noocay kale yihiin, awoodda dowladda dhexe, awoodda dowlad goboleedka, awoodda dowladaha hoose, ama ha ahaadaan muxuu ahaa ciidamada heerarkigooda, maxay dowlad goboleed yeelan kartaa, maxaysan yeelan karin oo federaalku yeelanayaa. Militariga iyo nabad sugidda waxaa loo xilsaaray federaalka, booliiska wuxuu noqon karaa, maxkamaduhu see noqonayaan. Wixii oo dhan waxaa laga shaqaynayay labadii sano lasoo dhaafay. Markay u yaraato 12 kulan oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay galeen ayaa waxaasoo dhan lagu finalize gareeyay, iyaduna dastuurkaana la dhex gashay. Suurtagal ma ahan in la yidhaahdo dalka Soomaaliya waa federaal, haddana federaalkiisa qofaa suu rabo isaga fasiranaya. Waa la dhex gashay. Dastuurka socdaana hadda saasuu ku qotomaa. Xildhibaanadii waa joogaan, xildhibaan baa nagala jooga iyo xildhibaanada kaleba waxay ku ammaanan yihiin inay dhammaan xargihii ku xirnaa, oo qabiil ha ahaado ama xarga dowlad goboleed ha ahaato, intay ka soo farabaxsadeen inay ku dhiiradaan markii koowaad taariikhdaas hadda aan sheegayno in dastuurkii dalku uu lahaa looga doodo baarlamaankiisii, oo baarlamaanka dadweynihii ay ra'yi ku yeeshaan oo loo furo windows ay ra'yiga kusoo gudbiyaan, qaarna si toosaba ee loola fadhiisto. Arrintaas runtii guul ka weyn ma jirto. Qayladhaan way jirtaa ee ka daba yeeraysa oo niman siyaasiyiina oo raba sanad walba marka la gaaro 4 sano oy dhammaato boorso lacagaha Carabaha inta laga soo qaaday inta la keeno xildhibaano 329 wixii la siin kara inta la siiyo in madaxweyne sidaas lagu noqdo. Niman odayaalahoo sidaas iska raba way iska dhici kartaa inay jiraan, laakiin guud ahaan dalku qof iyo codbu, qof iyo cod baana la rabaa in la geeyo. Meeshii xildhibaanka 101da qof dooranaysay inay doorato 50,000, 40,000, wixii dooran kara inay doortaan. Halkaasaana dalka loo jiheeyey, waxaana dhammaanaysa boorsadii laga keenaya meelaha kale, saasay ku dhammaanaysaa. Teendhadii jinniyo sanad walba looga nixin jiray 30 qofood intay halkaa fadhiistaan hebel hebel hebel, adduunka ma jirto doorasho sidaas loo galo, wadnaha go'aya dadka maba ma laga fiyo, ma fiyoobaan karo qof inta hortiisa lagu yeeriyey cod. Qofka waxaa la rabaa intuu seexdo asagoo degan inuu soo tooso, tiimkiisii kambeynka u sheegaan oo natiijada waa hesha ama maaragtay maad helin. Laakiin halkaa inta fadhiisat maantoo dhan hurdood, magacaada marka la yeeriyo madaxa kor u qaad, arrintaa lagama bixi karo. Maxamed Cali America soo galay hala weydiiyo. Marka waa wax dhib badan waayo, waa cadaab, waa ciqaab, waa afartii sanaba dadkii dadka noogu fiicnaa oo aan ciqaabayno, horteenna aan ku cadaabayno.
Ninkaasi ma fiyoobaan karo. Haddaad aragteen rag murashaxiin oo isla markiiba boodaya, waxaasaa ku dhacay. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisu waa qodob kaloo weyn oo dowladdan hadda iyuu istaagtay. Dalkeennuna khatar buu ku jiray, waana la bulaalinayay 30 sano iyo ka hor iyo gumayste soo jireena oo dalka markii horena kala qayqaybiyey, markaan dambena deriskii iyo wixii oo dhan iska kaaya maaragtay ee gacmo gacmaysteen, midnimadiisuna ay adkayd. Wakhti adagoo loo baahnaana reer Khaatumo ay soo baxeen oo runtii khatartii weynayd oo dalka soo waajahday kala go'iis rajo iyo iftiin inay halkaa ka soo muuqatay. Taasna dowladda Soomaaliya kama aysan gaban, lagama xishoon, lama xeerin waxyaalo badan oo la xeerin jiray ee si publicly ah ayaa loo soo istaagay, arrintaasna loo garab istaagay, maantana ay sidaas ku guulaysteen oo ku joogaan. Wixii dhiman waa la dhammaystirayaa, waa iska process. Dalkan process baa arrimihiisa o dhan process baa la geliya. Ayaga lafturkooda intay lugaha dhulka ku hayn karaan in la ogaado weeye ayaan. Marka meel fiican bay joogaan so far, waa ku mahadsan yihiin. Ree Awdal waa la mid iyagana, waa ammaanayna. Muuse wuxuu lumiyey kalsoonidii. Hadda kadib in la yidhaahdo wax package Somaliland la yidhaahdo oo package isku jira waa dhammaatay. Waxaa weeye nin walbaaba gobolkiisa sida gobollada kale oo maamulla ay u leeyihiin, hadday soo istaagaan oo yidhahdaan maamulkeennaan samaysanaynaa, dowladdu way soo dhoweynaysaa, wayna taageeraysaa. Lamana sugi karo inta Muuse 20 kilomitir buu hadda gadaye, intuu 20 20 u beecbeeciyo lama sugi karo arrintaas. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa akhyaartii kala duwaneyd. Gabadhii maqnayd hooyadeed baa joogta, maxkamadday gudbisatay wiig ka hor baan u malaynayaa. Keyskeedii waa table garays, maxkamaddaan ka sugaynaa, ilan cadaalad weeye, kiis cadaaladeed weeye. Annagu hebel baa dilay iyo hebel baa qaatay midna ma dhigin. Maxkamaddaa laga rabaa inay soo xaqiijiso meesha gabadhaasi aaday, go'aan saxa oo cadaalada oo pressure aan ku dhisnayn oo laaluush aan ku dhisnayn oo qari aan ku dhisnayn na inay maaragtay arrintaasi iyadoo ka fog in gabadhaasi cadaaladdeedii hesho. Waalidkii dhalay oo dhowr jeer ooyey oo ummadda horteeda ka soo baxay oo wasmatu caar baa la yidhaha, wasmatu caar, yacni weji gabax, ceeb wejiga dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii ku taallo waay. Marka arrintaas kiis cadaaladeed weeye, kiis cadaaladeed baan u daynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in natiijo fiican ay ka soo baxdo oo ay ku qancaan dadku. Arrinta SSC na waa ka hadlay. Jubbada Dhexena waa gobolka keliyahoo kooxda khawaarijta gacantooda ku jira. Nimankii halkan ka hadlay oo communitiga Jareerweyne la baxay, waxaa laga rabaa oo sida weyn loogu sacbiyey nimankaas, waxaa laga rabaa gobolka sidii loo xoreyn lahaa inay qayb ka ciyaaraan. Oo halkan ay abaabul galaan oo maaragtay nimankaas khawaarijta oo dhulkaas barwaaqada gacanta ku haya, dowladduna dee waa u heelan tahay, waana arkayseen daraad Jubbaland madaxweynaheedii oo hubkii iyo ciidankii iyo ciidan badan oo dowladda ah markay u yaraato hal guuto miya ayaa la diri doonaa wiigan oo aadi doona Jubbaland oo hawsha dib u xidhaynta halkaas ka bilaabi doona, ayagoo kaashanaya ciidamadii hore u joogay. Arrintaas marka waxaan rabnaa saaxiibadeen Qaasim iyo ninkii kaloo halkan gaabnaa, muxuu ahaa magaciisa, Cabdixakiin. Cabdixakiin iyo Qaasim waa wadaynaa, hana soo raacan hadday Jubbada Dhexe dhab ka tahay.
Halkaasaan wada tegaynaa, dhulka halkaasaan ka xoraynaynaa. Waan soo gunaanadayaa. Mahadcelin ballaaran baan idiin jeedinayaa. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Dowladdu waa dowladdiinnii. Berri baa la rabaa in kursiga la kala qaato. Saadan buu imaanayaa. Waxaa weeye fursaddii shalay jirtay way jirtaa. Waxaan rabnaa inaan maaragtay waxba la dareemin. Madaxweynaha la garab istaago, ra-iisul wasaaraha la garab istaago, dowladdoo dhan ha la garab istaago. Horeyna aan u soconno. Waa qor isku dhiib. Ra'yigana waa soo dhoweynaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga saaxiibkaygu ahaa, waa doortay, waad ogeydeen, soo maaha? Mase dad shaki uga jira halkan fadhiya? Yaan ka soo horjeedna markaas? Waa la saaxiibi karaa. Marka idinku waxba don't feel hard. Marka wax weyn ha ka dhiginina, waa siyaasad. Waxaan siyaasadduna dadka ay ka dhexaysa u dhexaysa, ay community-ga uma dhexayso, community-ga uma dhexayso. Marka aad iyo aad baan mar kale guddigii qabanqaabada oo sharafta leh, arrinta qunsuliyadda iyo kulli iyo arrimihii laga hadloo dhanna homework baan u qaadanaynaa haddii la yidhaahdo. Guddiga qabanqaabada waa u mahad celinayaa, odayaasha muddada dheer fadhiyey iyo gabdhaheenna sharafta leh iyo mas-uuliyiinta kaleba aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad guul iyo successful iyo sheekada hadda la sheego oo dhan oo dadka halkaani ku caanbaxeen oo dhan in hore looga socdo oo guulo ka waaweyn meesha hadda la joogo in hore loo gaaro, dalkaana shuruucdiisa la ilaaliyo. Waa dalkeennii, waa nimid, qayb baan ka nahay, integration baa la sameeyey. Waa inaan u hoggaansanaa, isagana ilaalinaana, dalkeennii oo kale weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.